Haddaba waxaad ogaataan waxaana inay network tahay, inay meel ka wada xidhan yihiin, in dagaalkani dagaal isireed uu yahay, la doonayo in lagu gumeeyo beesha iyagu u arkaan inay Somaliland quwadda ku leedahay ee weliba beesha Isaaqa la yidhaahdo. Haddaba arrintaas iyadoo ay jirto ayaa maanta waxaan arkayay qaar iska ehlo marfisha, qaar suna, qaar aad u buka, kuwii dumarka tiifiyada u soo fadhiisan jiray ina Qadar Guuni ay ka mid ahaayeen, oo maantale dadku waa walaalo, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaan arkayay salaadiinta caantaynka ee isasaarka ee ku caana maalay inay ummadda reer Somaliland maaragtay kala qoqobaan, beelbeel ugu abtiriyaan, eed ogeydeen waxay ka samaynayeen waddanka gudihiisa, inay la tageen arrintii caynkaas ahaa ay ku caana maaleen, ay baabuurta ku heleen, ee ay maaragtay ku ganacsanayeen, inay la tageen bahalkii muxuu ahaa dacwalay la tageen, oo ay ummaddii halkaa isku difaacaysay ay iyagu seexiyeen, ay maaragtay sabotage ku sameeyeen. Iyaga ayaa loo soo diray. Halkaa kalena qaar kalea ka yimid, ay wada xidhan yihiin. Markaasaa la yidhi nabad baynu ka shaqaynaynaa. Waxaa la yidhi ciidamadii dacawalay joogay hubkiina dhiga meel oo xareeya. Hubkii baa laga xareeyey. Hubkii markii laga dhigayna 4tii aroornimaa dagaal lagu soo qaaday. Bal haddaba fiirsada saaxiibayaal, waa dadka maanta reer Somaliland ama Isaaqa dadkii la odhan jiray, dadkaasaa maanta ayaa hormuud u ah, dadkaas ayaa hormuud u ah, u gacan togaalaynaya, u kala fataala, yacni aan lahayn muxuu ahaa waxa la yidhaha, yani aan lahayn, yani what did I say, Allah, war maxaan idhahdaa, ya aan nidaamka lahayn ee aan damiirka lahayn ee maaragtay ilaahaygaan ku dhaartay aad yaabaysid maanta kaad $5 ku kaxaysatid, sida maaragtay gabdhaha diyaarada laga qaato ku raacaya. Dadka noocaas ayaa dadkeennii maanta hormood u ah, oo ay waxaasoo ummadi kolba u dhimanaysaa loo xasuuqaya. Idinka ayaa gacantiinna ku sababay inaad system waxaa fahamsan oo la dagaalamayey intaad beddeshaan kuwa xidhiidh la lahaa aad iyagii ku beddeshaan, oo iyaguna is yidhaahdaan waxaa idiin suurto geli doonaa modus operandigii aad ku shaqayn jirteen, sidii aad u operate garayn jirteen. Maya, nabaddaannu ka talinaynaa haddaad maqashid, nabad baanu ku soo dabaalaynaa haddaad maqashid, dadku waa walaalo. Waa waxyaalaha phraseska lagu xaday ee lagu seexiyey ee dadka maaragtay injectionka loogu muday ee aad mooddo inay slumber ku jiraan 10 sannadooda, 20 sannadooda, kii reer qomalkaaf oo kale ah sleep caynkaasa ayay galeen. Ma aha ummad kacaysa, waa ummad majinta ku qayilayaan lan fikra, waa ummad sixniga beriisay beri meel ka cunayaan lagu gumaysto, waa ummad aad mooddo inuu damiirkii iyo shakhsiyaddii uu qofku lahaan jiray iyo jinkii sidaa u taagnaa. Haddaba fiirsada ninkii isaa gafuurka u taagi jiray ee brideka lahaa iyo dadkii isaaq ahaa ee caynka ahaa ayaa meesha ka baxay. Qaar wada hoganaya, qaar Ictisaam gacanta ku hayso oo uu ninka la yidhahdo Nairobi jooga ee Sheekh Umul qaar uu maamulo, nin ogaadeenaba iminka nabadgelyada ka shaqaynaya Hargeysa dhex maraysanaya oo loo xil saaray bay dowladdeenu u xil saartay, la yidhaha Doctor Hebel oo Ictisaam ka mid ah. Bal idinku adduunyada ka warrama, wallaahi billahi waxbaa meesha ka taagan. Wariyaadhaheen, ha isdhiganina reer Somaliland, wadinka arkaya waxa socdee, isdhigasha ma jirto. Waxaan doonayaa qolooyinkaa maanta, qolooyinka ku nool Hawd and Reserve Area reer Sheekh Isxaaqa duriyadda meeshan Etoobiya waa federal system, qowmiyado fara badan oo kala duwan ayaa ku nool. Waa in xagga siyaasadda aan laydinkaga badin, maaha qoriga oo keliya dagaalku. Waa in directly aad ula xidhiidhaan dowladda federaalka. Waa in kilibyadii maanta ay wareejinayeen qolooyinka ogaadeen cagdheersa ah ilaa waa qaar iska dumane, waa inaad kaa iyaga ka againskooda aad u isticmaashaan intaad turjuntaan iyaga oo beel ku soo duulaya, beel la sheeganaya ayay maanta siteen calankii dowladda federaalka ee Etoobiya. Hadda la socda, waa in hadallada inta la turjumo aad geysaan federal maaragtay Central Bureauga, meesha lagu investigate gareeyo crimeska ka dhaca dowladda Etoobiya dhexdeeda. Waa inaad samaysataan lobby xoog weyn oo idinka dooda meesha caynkaasoo xidhiidh weyn la leh dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay wadahadallada aad doonayso inaad beri la furto dowladda Etoobiya, interest weyn oo dhaqaale iyo mid security iyo mid kale oo geopolitic ah ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waa inaad ka dhigataan interestka Etoobiya ay ka leedahay Somaliland, inaad ka dhigataan bargaining chip oo aad ku badbaadisaan ummaddiina loo soo xidhay dareyska dowladda federaalka. Haddii ay taasi socon weydo, waa inay dadka reer Somaliland gacanta sharcigooda maaragtay sharciga gacantooda ku qaataan. Waa inaynu halkii ka miisnaa aynu ka miisi jirnay weligeedba Waa taqaanaan baan u malaynaya, dowlado waaweyn oo waddankan geeska ku noolaa ayaa meel ay mareen lalaayay. Waa ina dadkii ficilka caynkaasa lahaa, spiritka caynkaasa lahaa, waa in dadka caynkaasa la helo weeye. That's the truth. Arabna yaan la hoosaasinin. Anigu waxaan jeclaa maanta salaadiintii yaraaye meesha lagu qabtay inay madaxa ka wada gooyaan, walle iyo bille iyo talle. Somaliland oo dhan baa degi lahayd, iska daa ayaa guulaysan lahayd, iska daa maaragtay meelaha kale naga soo duulaya, dagaalo kale iyo waxaasoo meel fiican baynu marin lahayd. Maanta Ceerigaabana saasaa loo hoosaasinaya. Waa arrintani, waa pressureka lagaga qaadaya arrimaha bariga ka socda. Iyaguna iminkay dagaalka soo wadaan, xaggan kalena dhaqaaqayaa ka socda Ceerigaaba lafteeda. Waa synchronized warfare, saasaa la isugu samey meel walba. La socda, yaalan maajaar habaabinin.